Barteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune. Nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto.
Tayamaal Technical Institute. Ogeysiis, ogeysiis! Dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute. Dugsiga barashada farsamada gacanta ee Tayamaal wuxuu ku bishaanayn dhammaanba dhallinyarada kala duwan ee Somaliland in lagu daafuray dugsigii barashada farsamada gacanta ee baahida weyn loo qabay, si looga maarmo dadka ajaanibka ah ee ku soo qulqulaya dalkeenna, kuwaasi oo ku shaqaysta farsamada gacanta ee kala duwan. Iyadoo taa laga duulayo, si beddelkeeda loo helo, waxaa lagu daahfuray dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute.
Gurigu noo fadhiya isagoo bartay AT-ga, waayo AT-gii uu bartay iyo waxaan islahayn AT-ga waddanka yaalla, shaqadii iyo AT-gii lagu shaqaynayey baa iyo dadkii wax bartay baa kala badan. Markaa 100% markay AT wada bartaan, 20 baa laga yaabaa inay shaqo tagaan, 80-ka kalena isa u fadhiyaan ayaa laga yaabaa inuu inanku maltays ka dhiibo markuu wax camalba waayo, yidhaa waa iska tahriibaya. Inta carruurtana waxaan u soo jeedinayaa dhashay, maadaama oo jaamacadihii iyo iskuulladii ardaydii ka baxay ay gidaaradu iska fadhiyaan oo ay laxooxdu guriga u soo doonanayaan, halkii laga doonayay inay reerkii wax taraan, inay bartaan, ahmiyaddana saaraan waalidiintu dadka ay dhaleen inay farsamada gacanta bartaan, noocay doontaba ha noqotay: baremelka, laydhka, nijaaridda, wastaadidda, laxaamadda, googoynta, rinjiilaha. Waa inuu qofku wax ku takhaqusaa siduu isla maalintu waxaa barto uu shaqo tago.
Waxa uu kuu soo saarayaa dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal dhallinyaro fara badan, kuwaasi oo baran doona qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta. Ardaydaasi oo noqon doona arday anfaca naftooda, qoyskooda iyo qarankoodaba, si ay meesha uga baxdo shaqola'aanta dhallinyaradu. Dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute waa mid waafaqsan manhajka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal waxa uu bixinaya shahaado la aqoonsan yahay, uu qaadanaya arday cusub. Dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute waxaa lagaaga furay waddada dheer ee qabata xaafadda Masallaha, gaar ahaana waddada dheer ee Siinay. Inta aanad gaadhin Masallaha, dhinaca bari eeg, waxaad arki doontaa boodharka waaweyn ee ay ku qoran tahay Tayamaal Technical Institute. Isqoristu way socotaa. Wixii faahfaahinaya dheeraadana kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanada hortaada. Ballanteennuna ha ahaato dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute.